Nicmadii Ilaahayna siiyo ammaankan uu kusii jiri lahay, waxaa la yska rabaa in dadkuna isku tashadaan ee dowladdina garabkeeda la istaago, looga mahad celiyo. Ilaahay biyo iyo barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad Allaha keeno. Ilaahay balaayadii iyo musiibadii soo martay Ilaahay kuma soo celiyo. Dadkay haysatana Allah ka dulqaado. Kuway ku hareen iyo meelahay ku hareen oy diinta ku fidneeyeen, diin uma gargaarayna. Ilaahay gargaarkiisa sababtiis ummadda muslimiinta Allah ka zuuliyo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaad nicmada ka mahad celisaan oo ammaanka Ilaahayna sii maanta aan ka shukrino, Ilaahay wuu noo ziyaadinaa. Nicmooyinku way fara badan yihiin, laakiin nicmatul amniya annaga maanta galada yar, nuurka yar ee magaalada nuuraysa iyo wejiyadan nuuraay, waad ogtihiin kii wax gartay iyo kii wax haystay iyo kii wax yaqaanay iyo kii tala lahay waa laga eryahay. Asaa ummaddii gun laga dhigta la gumaysto. Ilaahay wuu naga keenay. Dowladdii maxaa lagula shukrinaa? In wixii macruuf ahay la timaad iyo taladeedii la adeeco. Waxay idinka soo doonato, dhulka idinka soo doonato, talada idinka rabto, xooggay idinka rabto, in maalintay idin mudato dhinaceedii loo jilcanaadaa layska rabaa. Waan ku faraxsanahay mar labaad inaan Wargaadhi imaado. Colkii iyo abaartii marka laga soo baxay kadib, abaartan Allah naga qaado oo duruuftii iyo dhibaatadii lasoo maray Ilaahay naga gudbiyey. Nicmadan iyo barwaaqada iyo muuqaalka qurux badan oo magaalada ka muuqdana runtii aadaan ugu faraxsanahay. Ilaahayna ha u daa'imiyo, Ilaahayna ha u ziyaadiyo, Ilaahayna roob iyo barwaaqo iyo baraka Allah u keeno. Waxaan rabaa inaan bal isxasuusin nicmadaas Ilaahayna siiyey iyo wixii lasoo maray, in nicmadaas la ilaaliyo oo nicmadaas Ilaahay loogu shukriyo, oon dib loo noqonin, oon dib fidno iyo balaayo iyo musiibo qof walboo wada iyo gacan walboo wata layska qabtaan isu dardaarmayna. Waad ogtihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard." Markaasu wuxuu leeyahay: "Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina." Ilaahay wuu noo nicmiyey bacda nicmat alislaami waaliimaani walhidaaya. Ilaahay amniyuuna siiyey. Wixii lasoo maray Ilaahay wuxuu noogu bedelay ammaan. Amnigaas muxuu u baahan yahay maanta? Amniga in Ilaahay lagu shukriyo oo la ilaaliyo, oo sabab walbo amnigii meel uga dhacaysa layska ilaaliyo, Ilaahay lagu shukriyaa la rabaa. Nabiyada Ilaahay Ilaahay ku shukrin jireen nicmadu Ilaahay siiyey markay arkaan. Nabi Ibraahim waxaa la yidhi shaakiran liancumih. Nabiyullaahi Nuux maxaa la yidhi? Wuxuu ahay cabdan shakuuran. Nebi walbana nicmaduu ku shukrin jiray. Annaga muslimiinta waxaa nabiyadana lakaga sheekeynaya nicmooyinkeeni Ilaahay nagu galadeystay inaan ilownaa ka mid a. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain tashkuruu yardahu lakum." Ilaahay haddaad u shukrisaan, raalliyo idinka noqona. Musiibadii lasoo maray Ilaahaygii ka gudbiyey dhulkan iyo dadkan iyo dowladdii Ilaahay sabab uga dhigayba, Ilaahayna mahaduu ku leeyahay. Dowladdii Ilaahay uu soo dirayna mahaday ku leedahay, oo in looga mahad celiyo oo maalintay idin gacan haatisa nafteeda loo gurmado, oonan dib dowladnimo Soomaaliyeed loo duminin, oon dib wax dambe oo nidaam iyo kala dambeyna loo baabi'inin, inaad ka shaqaysiina la rabaa. Kan ugu yaroo meeshaan waaliga ka ah, shay walba oo macruufa in lagu adeeca la rabaa, oo aanan laga hor imaanin, oo aan gadaashiisa laga hadlin, oo talada towfiiq ahaato, si aan dib loogu noqonin fidno iyo khilaaf. Waxay sabab u noqotay iyo isu talis la'aan in cadaawo u talishato dadki, oo dhurwaay oo kuu soo xirtay xariir isaga kaa dhigay nin diin wada, meeshana lagu halaagsamo, hoog ka dhaco. Marka diinaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, labadaas ninkii aan isku wadin agtiina ka dhaqaajiya, ummaddiinana ka ilaaliya, deegaankiinana ka ilaashada. Haddii kale fidnaa loo laabanaya. Nicmada amniga Ilaahay wuu ku galladaystaa ummaduhu. Nimankii Quraysh la dhahay, markuu Ilaahay ammaan siiyey oo Ilaahay nicmo siiyey, wuxuu ku yidhi, moogtahay: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin." Nicmadaan Ilaahayga dhiibay, nicmadaas siday ku nagaa lahayd oo nicmadii Ilaahayna siiyo ammaankan uu kusii jiri lahay, waxaa la yska rabaa in dadkuna isku tashadaan ee dowladdina garabkeeda la istaago, looga mahad celiyo. Waxaa la yidhi, moogtaa: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Dowladdii maxaa lagula shukrinaa? In wixii macruuf ahay la timaad iyo taladeedii la adeeco. Waxay idinka soo doonato, dhulka idinka soo doonato, talada idinka rabto, xooggay idinka rabto, in maalintay idin mudato Dhinaceedii loo jilcanaadaa layska rabaa. Nicmadaas Ilaahay ayadoo lagu shukrinayo daraaddeed, Ilahay wuxuu leeyahay: "In shakartum la asiidannakum." Haddaad nicmada ka mahad celisaan oo ammaanka Ilaahayna sii maanta aan ka shukrino, Ilaahay wuu noo ziyaadinaya. Nicmooyinku way fara badan yihiin, laakiin nicmatul amniya annaga maanta galada yar, nuurka yar ee magaalada nuuraysa iyo wejiyadan nuuraay, waad ogtihiin kii wax gartay iyo kii wax haystay iyo kii wax yaqaanay iyo kii tala lahay waa laga eryahay. Asaa ummaddii gun laga dhigta la gumaysto. Ilaahay wuu naga keenay. Wargaadhi maanta meeshay joogto in eraboor iyo dib u dhis iyo iskuul iyo barwaaqo laga sheekaynayo, bal la soo ziyaaro karo, shalay yaaba imaan karo, idinsoo booqan karo, mase yaa soo damcay. Nicmadaas marka waxaan isku gubaabinaynaa in la ilaaliyo oo Ilaahay looga mahad celiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira uu yidhi: "Man asbaxa aaminan fii sirbihi, mucaafan fii badanihi, wa cindahu quuta yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Qofkii kuwaa bariisto, qofkii noqdo aaminan fii sirbihi, micnaha fii beytihi wa ahlihi, qofkii nabad ku qaba ahalkiisa iyo qoyskiisa iyo ummaddiisa dhexdooda ku nabad qaba, oo wuxuu yidhi mucaafan fii badanihi, jirkiisana u fiyow yaho, Ilaahay caafiyo siiyo, cindahu quuta yowmihi, walaxu cuno caloosha ku rito heesto, adduunya wuu koobay. Wuxuu la mid yahay qof adduunya oo dhan loogu nicmeeyey. Nicmada amniga iyadoo ewel USC iyo khilaaf qabiil iyo balaayo lasoo maray, waxbaa cayma jiray, laakiin wixii 15-tii dambaysay waxaa la ogaaday ammaanka qiimahu leeyahay iyo dowladnimada qiimahay leedahay. Dadku cashiray qabaan, waa la tacliimiyey, soo maha? Marka maxaan rabnaa in cashiradaas laga faa'iidaysto oo dowladnimadii loo lagu gacansiiyo oo la taageero. Imaam Suyuudi oo xadiiskan macnaynaya wuxuu leeyahay: "Alxadiidu yubayinu ana addunya laa tusaawi shay-an idaa faqada alinsaanu alamna waasixata aw alrisq." Adduunyo qiimo ma leh haddii la waayo amni, caafimaad iyo risqi. Adduunyo ma jirto, waa meel adduunya laga waayo. Hadda intii alxamdulilah waa bilow. Maanta waxaa laga hadlayaa iskuul, waxaa laga hadlayaa dib u dhis eraboor, waxaa laga hadlayaa deegaankiyo alxamdulilah lagu soo laabanayo. Intaas waa waxa la rabo. Noloshuba dadka markuu isku yimaado ay ammaan helaana nolol la helaa. Meelaan nolol ammaan la haysan ama irsaqna imaaha ama dadna imahaya. Marka nicmadaas waxay culimmadu leeyihiin: "Walow ijtamacat lahu hadihi halaath faqad xasala calaa acdami nicam." Hadduu saddexdaas helana adduunyo wuu ka qabiyaa, ciil uma qabiyo adduunyo. Adduunyo sideedaba daar gaabano dhammaanaysoo dhoway ahayd. Haddaad saddexdaas ku hesho, waa inaan laga cibaado badin oon lagaa taqwo badan oon laga Ilaahay lagaaga dhowaanin. In akramakum cinda Allaahi atqaakum. Inaad taqwadii ku dadaashaa lagaa rabaa. Haddii nicmadii Ilaahay dhiibay lagu shukri waayo, waxaa ka dhalanaysa in nicmadii Ilaahay inuu ku bedelo imtixaan kale inuu haddana keeno. Marka Ilaahay qofuu jecel yahowba imtixaanaa si ay u toobad keento. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam: "Ina alcabda layuxramu risq bidanbin facalahu." Addoonka waxaa looga reebaa irsaaqa laga ceshtaa dembiguu sameeyey sababtiisa. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Aadam jannada maxaa looga soo baxshay? Ya falamaa daaqa ashajarata badad lahuma sawaatuhuma wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Hal dembi jannadiyaa looga baxshay, asaa bannaanka la dhigay, soo maha? Waad ogtihiin ghaswatu Uxud muslimiintu way jabtay. Maxay ku jabtay? Gaaladii aa jebiso, 70 saxaabi wax gaarayaa la dilay, 70 waa la dhaawaco, nabigaaba dhaawac gaaray calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhu. Maxaa dhibkaas keenay? Meeshaan jooga, haddaan jabno iyo haddaan guulaysano ha dhaqaaqina ou yidhi. Hawshu wayba dhammaatay dheheen, way dhaqaaqeen, dhibaataa ka dhalatay. Ilaahay asoo raxiima oo ra'uufa, haddana dunuubta ciqaabay leedahay adduunyada aakhira ka hor, halis waa. Saas daraaddeed maxaa la rabaa? In masaajidda camirnaato oo culimmadu noolayso deegaanka, culimmadana laga dambeeyo si oo u ilaashanto Ilaahay uu nicmadiisa iyo barakaadkiisa loo helo. Waxaa la rabaa in diinkii la kor yeelo. Nicmadan iyo nabaddan iyo noloshan maxaa la rabaa? In diinka lagu kor yeelo. Marka Wargaadhi Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay roob ha keeno, Ilaahay nabadda uu siiyey, Ilaahay roobkii layskula wada degi lahay oo dadku ku barwaaqaysan lahayn oo lagu soo booqo lahayna Allaha keeno. Ilaahay biyo iyo barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad Allaha keeno. Ilaahay balaayadii iyo musiibadii soo martay Ilaahay kuma soo celiyo. Ilaahay mataqaanaa cadaawadaas dadkay haysatana Allah ka dulqaado, kuway ku hareen iyo meelahay ku hareen Oy diinta ku fidneeyeen, diin uma gargaarayna. Ilaahay gargaarkiisa sababtiis ummadda muslimiinta Allah ka zuuliyo. Munkarow ahay, ciqaabow ahay, musiibay ahayd in khawaarij ummaddan qabsatay, geedihii iyo guryihii iyo ka saartay iyo dugsiyadii masaajidda xirtay, culummadii magaalooyinka ka erido. Ummad culummadii laga eriyay xaa u soo heraay? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel culummadu ku soo hirato oo ummadda muslimiinta isugu timaado iyo magaalo nuurayso, magac iyo maamuusle Allah ka dhigo. Ilaahay musiibo dambe ma tusiyo. Meel lagu barwaaqo leh oo bashbash iyo barwaaqo ah oo Soomaali taqaan oo Soomaali soo booqato, soo ziyaarato, oo lagu farxo booqashadeeda, lagu faano, oo deegaankeeda loo soo kala ordo Allah ka dhigo. Allah noo nabadeeyo. Ilaahayna ha u daa'imeye nicmada bilowga, Ilaahayna ha kor yeelo. Dowladdeennana hadday qaloocatana aan toosisanno, wacdiisanno, hadday toostana aan garabkeeda joogsanno. Kii dumihayo amba dumiskeeda doonana ha laga dhacsho, hadday gacan haatisa ha loo gurmado. Maxaa yeelay maalin walba kuma jiri karno ha la dumiyo iyo ha la duulo, way dhammaatay. Dalkaana dib looma celi karo. Mustaqbalka diinta iyo dalka iyo dadkiiba baaba waay. Mucaaradaan dhammaanayn iyo dowlad diidaan dhammaanayn iyo tale xumo aan dhammaanayn talama ah. Waa in dadku dhinac isku raacaan, dalkuna waa inuu madax yeesho, madaxdana waa in lagu adeeco wax walba wanaaga ay samaynayso. Markaasaa diinkina badbaadaa, dalkana badbaadaa, dowladnimadana badbaade. Ilahay waxaan idinkaga baryaynaa khayr iyo barwaaqo. Wajazaakum Allahu khayran.